Shay ma jiro qalbigayga kusoo dhacay ilaa Ilaahay markiiba waa isiiya, ilaa aan xishoodo. Bal qofku Ilaahay dhaqaalaysanaya ka warramo, walaalayaal, ma waxbaa ku adkaanaya? Ummaddu markay baahidu ku badato, nina nin waxba ogola. Mar kastoo toobad keento ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, wixii kaa dhacay ee dembi ahaa waxaa lagugu bedelayaa xasanaad. Istikfaarta iyo towbadda dadkii badiyey adduun iyo aakharaba waa mahadiyeen. Nin dadkii wanaagsanaa ka mid a ayaa maalintii wuxuu istikfaarsan jiray, Ilaahayna u toobad keeni jiray 35,000 oo jeer. 35,000 wax badan maaha. Oo adigaa oo socdo carabkaagu uu la qabsaday, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah wa atuubu ilayh, astaqfir Allah. Wuxuu sheegay, shay ma jiro qalbigayga kusoo dhacay ilaa Ilaahay markiiba waa isiiya, ilaa aan xishoodo, xayaaan min Allah, Ilaahay xishoodkiisa ilaa uu igu dhaco. Yacni sida lii aqbalaya sahlan, say u sahlanta, mashaakilka sida layga ilaalinaya say u sahlanta. Ilaahay baa wax dhaqaalaysan yaqaan. Nin baa waxaa la yidhi lo-diisii buu soo arooriyey, ceel biyo daran buu ku waday. Ceel biyo daran odayaashaa garanaya, ceel biyo badan aan lahayn ayuu lo-dii usoo arooriyey, oo marba sac la soo daynayo, lo-da dhashay lasoo horumarinayo. Dhibaataa ka jirta ceelasha biyaha yar, dibiga iyo qaalmaha iyo lo-da garab weyntaa dib baa loo dhigaa, kaa jilicsan baa kolba lasoo daynaya, la maantao dhan baa la dhuraya. Deedna lo-du markay arooreyso waxay jabsataa waddo aad taayir moodo, taayir gaari aada moodo ayay jabsataa. Halkay ka baxda iyo halkay martiyo waa la yaqaanaa. Daruur baa heshay, roob baa helay, sac walba gondihiisu ka cabay. Markaasuu, walle anigii Ilahay waan kala waraabin ogna. Isagu xaggee buu ku waday? Ceel marba sac la soo daynayo. Laakiin Ilaahay markuu daruurtii ku joojiyey, sac walba halkee buu ka cabay? Gondihiisa, halkan labadiisa afartiisa adin dhexdooda. Markaasuu, walle aniga Ilaahay waan kala waraabin ogna. Bal qofku Ilaahay dhaqaalaysanaya ka warramo, walaalayaal, ma waxbaa ku adkaanaya? Ma waxba uu diidayaa? Wax kasta waa la yskaga dhigaya, Ilaahay baa iskaga dhigaya. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasana ila ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Suuratu Huud, suurat listikfaar wey. Wadaadadeennii hore, khayr Allaha siiya, macallimiinta Qur-aanka yaqaanay xubnihiisa, marka roobdoonta tahay Huud bay akhriyi jireen. Waa suurad istikfaartu ku badanta. Ilaahay u toobadkeena, istikfaarsada, qisaska ambiyada ka buuxa. Suuratu Huud aayadaha u badanaan akhriyana waa Huud. Wa an istakfiru, aayadda saddexaad baan filayaa aayaddan. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musama wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Ilahay dembi dhaaf weydiista, uma tuubuu ilayh, Ilahay u toobad keena. Bal inta Qur-aanku soo celcelinaya eeg. Yumatickum, Ilaahay wuu idiin raaxayn, mataacan xasanan, raaxayn wanaagsan. Ma waa laydin raaxayn keliya, si fiican baa laydinku raaxayn wey. Dhinac kasta cidhiidhigeeda waa laydinka fogayn, wanaaggeedana waa laydinku soo dhoweyn, waad raaxaysanaysaa. Wayu'ti kula dii fadlin fadlah, mid walbana dheeraadka uu Ilaahay buu Ilaahay siin. Oo macnaheedu yahay, ummaddu hadday istikfaar weydiyo towbad, mid walba dheeraadka uu dalkiisa iyo dadkiisa ku leeyahay la arkiba maayo, bal waa la xaasidi. Ummad is wada haysato oo iswada tuhunsan oo mid walba maarata kale uu rifan iyo lisan ku samaynayo, magaciisa wanaagsan ugu yeedhi maayo, mihnadiisa wanaagsana uu bartay dictoor odhan maayo, injineera odhan maayo, sheekh odhan maayo, lays ixtiraami maayo, mid walba naanays xun baa lagu nabi. Laakiin markay ummaddu miir qabto ee la qaboobo ee qof walba baahida uu ka baxo, qof walba fadligiisa iyo dheeraadkiisa loo haya oo loo garanaya. Dad aan isxaasidaynin oo qof walba niyadiis u qabowday oo gacantiisu ay wax ku jiraan oo qalbigiisu degay baa la noqonaya. Bal Qur-aanku qaabka u sawiraya eeg. Ummaddu markay baahidu ku badato, nina nin waxba ogola, laakiin marka la qaboobo, qof walba qofka kale waxbuu u ogol yahay, wuxuu yahay iyo wuxuu dheer yahay intaba u ogolaanaya. Walaalayaal, waxaa naftaydi iyo naftiinaba kula dardaarmaya, war nolosheenna aan ku dawaysanno oon ku hagaajisanno oon ku horumarinno, teenna caamka ah iyo teenna khaaska iyo ta qoysba, istikfaarta iyo towbadda. Baabu tawba walistikfaar hadduu Ilaahay kuu furo, waad guulaysatay.
Lianna dembigaagii mar kastood ka toobad keentay waa lagu bedelaya, xasana lagaaga dhigaya. Ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Mar kastood toobad keento ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, wixii kaa dhacay ee dembi ahaa waxaa lagugu bedelayaa xasanaad. Qur-aankuna wuxuu tilmaamay awqaadda wanaagsan ee aada camalka wanaagsan ku jirto inaad istikfaarsato. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Waa Carfo marka laga soo baxayo. Ilahay wuxuu leey Carfo ka soo baxa. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas wastakfiru llah, Ilahayna dembi dhaaf weydiista. Bal ka warran inagoo suuqa ka nimid, iyadoo Carfo laga soo baxay baa Ilahay leeya istikfaarsada. Waayo waxba ma ogid wax kaa dhacay. Maalin weyn baad joogtay, haddana bashar baa tahay, waxbaa kugu ladhan, ishay wax kaaga dhici karaan, qalbigaagay wax kusoo dhici karaan, waxbaa kaa khaldami kara. Istikfaarta badi. Ugu yaraan waxa weeye qalbigaagii aad is odhan lahayd Carafaad joogtaadee isla weynaan lahayd ayaad dhulka ku dhacaysa. Waayo qof istikfaarsanayoo foorara oo dhulka eegayaa tahay, halka aad marka kale laga yaabo inaad madaxa kor u qaadi lahayd. Nabiga wuxuu inoo suneeyey sala Allahu alay wasalam salaadda marka laga baxo inuu astaqfir Allah, astaqfir Allah. Waa markii Ilaahay loogu dhowaa. Xilliga habeenkii salaatuleysha markaad tukato, wa bilasxaari hum yastakfiruun bu Alle. Kuwa wanaagsani waa kuwa habeenkii markay salaad kusoo jeedeen iyo tilaawa, waktiga aadaanku soo dhawaada Ilahay dambi dhaaf weydiista. Eeg hadda halkaad adigu madaxu ku kici lahaa eed odhan lahayd xal oo dhan waan soo jeedo, anigu dadku hadday anoo kale yihiin roobkuba kama qaadeen, ayaa lagu lehay maya, arrinku sidaa ma aha. Kusoo gebagabaya istikfaar iyo towbad. Waayo waxaanaad la timid in lagaa aqbalay ma warmaad ka haysa. Intaad ku jirtay salaada maxaad ka sheekaysanaysa? Intaad Qur-aanka akhriyaysa xaggeed qabata? Ma innagaa waxeen haddii la baadho qashin buu noqonaya. Marka ku qurxi istikfaarta iyo towbadda. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu ceebteena asto.